Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ayaa in ka badan 200 oo koodh u qaybisay dhalinyarada darbijiifta ah ee ku nool magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey koodhadhkani ay wasaaraddu u qaybisay dhalinyarada iyo sidoo kale daryeel caafimaad oo wasaaraddu siisay dhalinyartaasi isduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe.
Waxaanu halkan ku qaybinay agabka laga gashado dhaxanta ama koodhadhka oo ay xafiisku u qaybiyey in ka badan 200 oo koodh dhalinyarada ku dayacan gidaarada magaalada. Ujeedka aanu koodhadhka ugu qaybinaynaa waxaa weeyaan dee dhaxanta oo aynu arkayno sida ay u soo kordhayso ayaa damiir ahaan ay noo cuntami weyda annaguna inaanu bustayaal waaweyn iska huwanno, carruurteena ay gidaarada ku dayacanaato. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa nagala qayb qaadatay oo ay ku jiraan hay'adaha maxalliga ah, kuwa localka iyo kuwa internationalka aba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cisbitaalka Khaliifa oo nagala qayb qaatay dhalinyarada wixii dhaawac iyo nabarra qabay inay iyaguna dhaymo u sameeyaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan, xilli dhaxameed baynu ku jirnaa, waa bishii ugu dhaxanta badnayd. Dhammaanteen mas'uuliyad baa inaga saaran carruuraha ku dayacan gidaarada magaalada, aynu si wada jira wada caawino. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa waalidiintii dhalay ubadkan oo qaarkood ay magaalada joogaan ama ay qaar shaqaysta yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsado, hadiyad Ilaahay bixiyo ubadka ugu qaalisan gidaarada ka celiya.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda arrimaha bulshada, Cabdulaahi Ciise Haybe, oo isagoo arrinkan soo jeedina lahaa, hirgelintiisana lahaa. Intii ku raacday ee maxaan hadaye kasoo qayb qaadatay qaadhaan ahaan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha aa kasoo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waa muhiim inaynu dareenno markaynu inagu bisto weyn huwano in ilmo dayacan uu joogo dibadda.
Caruurtaasi dee dad daryeela may waayin, laakiin way dayacan yihiin, innagaynagu dhex dayacan yihiin, innagaa laynagu eegayaa. Marka inaynu u kacnaa waxa weeyaan waa bini aadanimo. Marka caruurtaasoo maanta loo qaybinayo, maxaan ku dhahayey, waxay dhaxanta ka xidhan lahaayeen, intaa keliya uma baahnay, waxyaaba kaloo badan bay u baahan yihiin, baahiyo badan bay qabaan. Wasaaradda ayaan in badan, maxaan ku dhahayey, u mahadnaqaya sidaa wanaagsan ee, maxaan ku dhahay, u abaabushay ee aynula baxnay ee aynu maanta u caawinayno carruurtaa yarar.
Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkan khayriga ah. Waxaana rajeynayaa dad fara badan oo muxsiniina inay ay kusoo dayan doonaan, waayo waxaan ubadkan dhulkan ku dayacan waa dadkeenii.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadcelinayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, isduwaha arrintan khayriga ah maanta u joogno, ka shaqaynayno kana shaqayn doono. Wax weyn bay runtii taraysaa, waayo dhalinyarada markaanu la kulannay, dhalinyarada darbi jiifka markaan la kulannay oo aan maaragtay xafiiska ugu yeedhnay, waxyaabo badan oo aanu siinay waxaa ka mid ah wacyigelin inaanu siino maanta, waayo waxaa la siinayaa oo loo qaybinayaa koodhar unbaa loo qaybinayaa, waayo waxaynu ku jirnaa bishii ugu dhaxanta badnayd. Marka waad garan karaysaa dadkeena caadiga ah baa maaragtay dhaxamoonaya, waad garan karaysaa qof darbi jiifa. Cid kasta oo caawimaysa oo maaragtay taageero kaloo dheeraada ugu sii daraysa waanu soo dhaweynaynaa.
Cisbitaalka Al Khaliifa Burco iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaanu iska kaashanaynaa adeeg bilaasha oo aan u fulin doono dhalinyarta derbi jiifta ah ee ku nool gobolka Togdheer, inaanu xaaladooda caafimaad la tacaalno, wixii nabaro qaba iyo wixii jug leh, sidoo kale wixii u baahan daaweyn xanuunada caafimaadka guuda, inaanu arrinkaa iska kaashanaynay oo ka taageeraynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta ee gobolka Togdheer.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.